Muwaadin Soomaaliyeed oo magaciisa lagu soo koobay Maxamed ayaa Khamiistii lasoo dhaafay lasoo taagay maxkamad ku taala magaalada Lesbos ee dalka Giriiga, kaasi oo lagu riday xukun adag. Maxkamadda ayaa Maxamed ku riday xukun ah 146 sano oo xabsi ah kadib markii lagu eedeeyay arrimo la xiriira muqallasnimo isaga iyo eedeysanayaal kale, kuwaasi oo maxkamad ka soo muuqday toddobaadkii hore. Dacwad oogayaasha maxkamadda Giriiga ayaa ku adkaystay in muwaadinka Soomaaliyeed Maxamed uu mas'uul ku ahaa tahriibayaal ka soo baxay Turkiga islamarkaana galay dalka Giriiga, inkastoo aan cadeymo lasoo bandhigin. Sidoo kale Maxamed ayaa la tilmaamay in xilligii la qabanayay uu saarnaa doon gadoontay, waxaana halkaasi ku geeriyooday laba ka mid ah dadkii doonta saarnaa, isagoona lagu eedeeyay inuu si sharci darro ah Giriiga u gelinayay dad. Golaha Midowga Yurub ee Qaxootiga iyo Tarxiilka oo qoraal soo saaray ayaa sharci darro ku tilmaamay xukunka lagu riday Maxamed oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed. Qaxootiga waxay sheegeen in uu ahaa Maxamed qof badbaadiya markii ay qallimato doonta ay saarnaayeen, ayaa lagu yiri warbixin ay soo saareen Golaha Midowga Yurub ee Qaxootiga iyo Tarxiilka. Si kastaba ha ahaatee, Maxamed oo markii hore ka barakacay gudaha Soomaaliya ayaa tegay dalka Turkiga, islamarkaana waxa uu Diseembar sanadkii tagay 2020 galay dalka Giriiga, isagoona ahaa aabba afar carruur ah leh.